Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda. Madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare oo ka furmay maanta guud ahaan deegaanada Puntland. Madaxweynaha Galmudug oo socdaal nabad ku maraya deegaanada Galmudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Turkiga ayaa iyaga oo maqan maxkamadeynaya 20 qof oo Sacuudiga u dhalatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya Mudane Qin Chen. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Sidoo kale labada dal ayaa waxa ay ka wada hadleen adkeynta mowqifkooda mideysan ee ku aadan ixtiraamka qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjire Qin Chen in Soomaaliya ay ixtiraamayso midnimada dalka ay saaxiibka yihiin ee Shiinaha. Dhankooda dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Taiwan ee markaa kula kacday qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Danjiraha Shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey sida dowladda Shiinaha ay uga go-an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey ku noqoshada miisaaniyadda sanadda 2020-ka. Ibraahim Guudle ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa ay xildhibaanadu ugu horeyn akhrinta koowaad marsiiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka, waxaana golaha ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Dakhligeenna gudaha inaga soo galay oo boqol iyo ku soo ururay 170, 176 ayaad arki doontaa, halkuu ka ahaa 230 intii la doonayay ayaad arki doontaa. Haddii aad aragto budgetka siilinkiisa sare inuu sare u kacay, waa mashaariicda aan idiin sheegay baa soo gashay. Ya wax kaloo meeshaa ku jira ma jiraan, mashaariicdaa soo gashay oo from now on mashaariicda way sii badan doonaan haddii aad Ilaah yidhahdo sidaa aan ku soconno. Mashaariicda maalgashiga la samaynaya ama beeraha lagu samaynaya ama biyaha lagu samaynaya ama waddooyinka lagu samaynaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa madaxda wasaaradda maaliyadda weydiiyey dhowr su'aalood oo ku saabsan ku noqoshada miisaaniyadda ee sanadkan.
Hataa waxaa dhacday mararkii oo ugu dambeysay in la yiri banda waa jir oo habeenada hataa ay xirnaayeen meelaha dhaqaalaha leh. Maadaama ay nasoo mashruucyadan aan helnay, dhaqaalahana meesha aan ka helnay aada noo sheegtay, ma ku tala gasheen dadka masaakiinta ah dhaqaalaha inay wax ka helaan?
Waxaan rabaa meeshii oo ka ballan qaaday, su'aasheeda waxay tahay lacagta ka maqan xildhibaanada, tii shaqaalahana aaway oo ku waktigaas ahayd?
Miisaaniyadda ku noqoshada waxaan ognahay, mudane wasiir, muddooyinkaan soo marnay wax shaqaalaha lama qorin oo laakiin waxaa lagu dadaalay inaan deen la gelin. Waa idinkoo ku mahadsan, laakiin dadka waxay rabaan in muxuu ahaa shaqa la'aan baa jirto oo muxuu ahaa hay'adihii dowladda inay muxuu ahaa shaqaalo badan qaataan ayaa la rabaa. Ma ku jirtaa wax muxuu ahaa shaqaale qoris ah?
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa mudanayaasha uga jawaabay su'aalaha ay weydiinayeen.
450 milyan ayaa sanadkan ilaa sanadka dhammaadkiisa imanaya, oo dee sanadka sanad keliya ahayn, laakiin mashaariic isdaba socota oo waddanka oo dhan laga hirgelin doono haddii Ilahay yidhahdo. Kuwaasi shaqa abuur bay keenayaan. Haddii Ilaahay yidhahdo coronavirus naga dhamaatana, of course dowladda lafteedu dad bay u baahan tahay, dad bay u baahan tahay oo wasaarada waxaa jira aan haysanin technical skillskii aan haysanin ba ayaa jira.
Marka taasina mid aad iyo aad loogu muxuuha loogu hanwen yahay in dad la qoro, ayaduna waxay ku xidhan tahay markaa sida waxay noo soo galaan way ku xidhan tahay, laakiin dhaqaalaha in sare loo qaado weeyaan. Haddii dhaqaalaha la qaado, dadku shaqay helayaan, not necessary dowladda inay ka helaan, laakiin meelaha kale ayay ka heli doonaan haddii Ilahay idhaahdo.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa u jeediyey madaxda Wasaaradda Maaliyadda in ay bixiyaan lacago ka maqan xildhibaanadii baarlamaankii sagaalaad.
Markii aan miisaaniyaddii hore ansixinaynay, halkanaan soo istaagay, wasiirkuna waa fadhiyey. Waxaan ku idhi miisaaniyadda waxba ha noo soo raadsan haddaadan bixin xuquuqdii xildhibaanadii hore. Haddana waa ku soo celinayaa, mudane wasiir, tanna ansixin mayna haddaad bixin weydo xuquuqdoodii. Waa 2 bilood. Bishii Maarso ballantu waxay ahayd in oo labada quarter ee March iyo bisha May oo bisha shanaad ahayd inaad bixisaa xuquuqdaas. Waa ku mahadsan tahay, ballantii bishii hore wakhtigeedu waa ku fuliseen. Bishii Julaay baan hadda ku jirnaa, bishii May 2 bilood baa lasoo dhaafay. Waxaan kaa rabnaa waxaad u bixin weyday bishii Mayna inaad xildhibaanada u caddayso, goorta aad bixinaysana inaad xildhibaanada u caddayso. Horteedna wax lagu ansixinayaa ma jirto.
Arrinta ugu muhiimsan ee halkan laiga weydiiye ah, wixii lagu ballan qaaday mushaharooyinkii ahaa, waan qirayaa inaan ballan qaadnay, halkan aan ka ballan qaadnay. 2 bilood baa lanagu leeyahay. Labadaa bilood waxna waa budget, waxna waa cash. Marka waa bixin kari weyne markay markooda ahayd, laakiin guddoomiye, halkan waxaan ballan ka qaadayaa inaan bixino, waanan bixinaynaa. Waxaan bixinaynaa bishan aakhirkeeda mid baanu bixin, Augustna mid baanu bixin, haddii Ilahay idhaahdo.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka Hay-adda Socdaalka, waxaana golaha u faahfaahiyey wasiirka amniga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Ujeeddada hindis sharciyeedkan waa nidaaminta habraaca khuseeya socdaalka, immigrationka, sida soo gelista, ka bixidda, joogista iyo degista dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa ka jawaabay dhowr su-aalood oo xildhibaanadu weydiiyeen. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afaraad ee dugsiga sare oo ka furmay maanta guud ahaan deegaanada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Puntland ay u fadhiisanayaan ilaa 16,500 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo kuwa afraad ee dugsiga sare, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmiya imtixaanaadkaasi uga dahafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Axmed Haruuse Xaashi, guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda imtixaanaadka ee u fadhiisanaya gobolkan Mudug.
2020-ka waxaa inoo bilaabaya sana dugsiyeedkii imtixaankeenna. Gobolkeenna Mudug ardada ku gelisa imtixaanka ee primary-ga waa 3173 arday, halka dugsiga sare ay yihiin 965 arday. Guud ahaan waa 4138 arday.
Munaasabadda daafurka imtixaanaadka oo ay ka hadleen mas-uuliyiin isugu jiray heer degmo, heer gobol iyo wasiiro ayaa waxaa ugu dambeyn la dardaarmay ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Waan garan karaa muddadii lagu jiray COVID-19 inuu wax badan xanibay duruustii ardadu Ay qaadan lahaayeen. Waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay kaalinta koowaad ka gashay la tacaalidda ardadooda oo barnaamijka online-ka ah ama telefaaska ah ee sida tooska ah ardada uga qaadanayeen imtixaanaadka. Wasaaradda dadaal badan bay muujisay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan igala soo qayb galay. Guul baan iin rajaynayaa saaka haddii Ilaahay idmo iyo ayaamaha u socday.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa oo socdaal nabadeed ku maraya deegaanada Galmudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Bashiir Cabdi Xiire ayaa warkan inoo soo diray.
Socdaalka nabadda ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku marayo deegaanada iyo degmooyinka Galmudug ayaa maanta soo gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo soo dhoweyn heerkeedu sarreeya u sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa gamaanka fardaha iyo barbaarta gaashaaman oo halkaasi kusoo bandhigay ciyaar dhaqameed aada u soo jiidatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn waxaa degmada Gurceel madaxweynaha Galmudug kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Faarax Cabdi Macalin, wuxuuna sheegay in degmada Gurceel ay tahay degmadii ugu horreysay ee lagala dagaalamo maleeshiyaadka nabad iyo nolodiidka Al-Shabaab.
Degmadan Gurceel waa degmadii u horraysay ee ku dhiirata in ururka Al-Shabaab, argagixisada Soomaaliya, inta qori la qaato in lala diriri karo. Bulshadii tustay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan waa bulshadan indhaha hortaada ka muuqatay. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bulshada nuucaasi ah ee aad arkaysaan inay dowladnimada diyaar u tahay, inay rabaan inay ka shaqeeyaan midnimada Galmudug, inay ku garab siiyaan hawsha adag ee aad ku jirtaan, waxay qabaan baahiyo aad u tiro badan. Waxay u qabaan dowladnimada, waxay rabaan baahiyahooda in la daboolo, waxay rabaan in la garab siiyo.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulka degmada Gurceel soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, wuxuuna sidoo kale sheegay in soo dhoweynta degmada Gurceel ay tahay mid uusan horay usoo arag, maadaama shacabku ay si gaar ah iskaga xil saareen soo dhoweynta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye.
Gurceel waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada, iyagoo qabsan lahaa dad deegaano kale oo xitaa aan Galmudug ahayn. Sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey Soomaaliya oo dhan. Inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan, waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka. Waa magaaladii ganacsiga Galmudug. Halbowlaha bulshada reer Galmudug waa Gurceel. Dhinac walboo la eego dadka halkaas u soo baxay ee maantana soo dhoweeyey, haddii si kale loo dhigo lama dhihi karo magaalo ay ku nool yihiin ayaa la heli karaa.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Gurceel.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa dhul ay degaan waxa uu siiyey dad rayid ah ama waa dad reer guuraa ah oo codsaday inay helaan dhul ay degaan. Waryahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan Xudur ka soo diray.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ka jawaabaya cabasho uga timid mid ka mid a beelaha dega gobolka Bakool ayaa maanta dhul deegaan ah oo dowladdu leedahay ku wareejiyey dadkan oo kolba meel u guurguura, xoolo iyo beer midna aan lahayn, noloshoodana ku tiirsan tahay dabashada xaywaanada duurjoogta oo xilligan deegaanada laga xaaluufiyey. Ayaa waxa ay sheegeen in la cunsuriyeeyo, gargaarada bani'aadanimo ee deegaanada looga faa'iidaystana waxba ka helin, maadaama aysan jirin deegaan loogu soo hagaago, xaaladooda nololeedna aada u adag tahay.
Barta ma qabna, beerta ma qabna, wal una qabno ifka adduunya ka haysana mile, gaadidka ma qabna, gaal ma qabna, erin ma qabna, loo ma qabna, sagaari beertan ee bedkaanona ee.
Hoorkasini erwayta madisi galantan geedak ido walnin waytanga hoorwayn isini walay hanimani hayta hani daayidi.
Xubno ka tirsan maamulka degmada Xudur ayaa booqday goobta ay degan yihiin oo ku taala duleedka magaalada Xudur.
Waxaana u calaamadeeyeen dhul ay deegaan ka samaystaan, waana dad muuqaalkooda laga dareemi karo dhibta ay sheeganayaan. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xudur, Malaaq Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa dhulkan ku wareejiyey qoysaskan cabashada badan ka muujiyey dadyowga ay la degan yihiin gobolka, waxayna bulshada ugu baaqeen in si wanaagsan ay ula macaamiilaan, hay-adaha samafalkana ay ku amrayaan inay usoo gurmadaan.
Gubernator ku-xigeenkii ona gudoomiyaha degmada wiin mayl hadla gorday inti dadka la deegamay ini dhulasi dhuloo mayb waa la degaw oo degaayan biigelin linka suubiyaw lahanka toosaw laka noolayaw lasiyo lahaskaaf gorodi golaha deegaanka iyo hogaya dowladda hoosnaad walbeda deegaanka ngaalan gorodi ini la sii.
Dadweynaha oo deegaamada degan inuu baanbaaqanay oo baadida ka dhagmo dadkan dad masaakiinow hal nabadgeliyo hal dhaafoy walaa qalada isan kardan un hanin sheege ayla la dagaalanay dadkan ay la barakicinay meelo joo deganyin dadka deegaanka leeya kumadayin dhulka ilaahay iskule lan walow meelisu markaas deganyin isi kule yoon meeliyo deganyin yowale yowa degan ay la kaadgudubnay lanka kaadgudube oo walan suubina suubiere mase kaadgudube sharciga la tiigsaan isin meel safade anisin deriska nabadgeliyadan heedaa dhammaantay oo inka baaqana walaa gobolka kanool yoonayto walaa banaanka jirob dadkan dad masaakiin ew sida ICF eedan maasanta ee barnaamijkan yaha abaabuli yaana tusti yaa dadka in la dejiyaa maanaha qaabkaas yahan abaabuli ka maamul ahaan una markaas meel la tiigsan waasagna amaha naqaana qaabkii maanaha barnaamijkan wedde heedo kale way bafaan hakadeeda caafimaad baahanyin nimankan biyon baahanyin.
Hay'adda ICF eedan maasanta sida sharafta leh maana an qiimeeyaan dadka masaakinta an darajaan howl badana deegaanka kuwadan. Sidaas daraadee hay'ado kale oo gargaarka oo ka sugan Bakool ama internationalka ama localka dadka in gargaar laantadii.
Ugu dambeyn, malaaqa beesha dhulkan lagu wareejiyey ayaa uga mahad celiyey maamulka.
Ilaahay dartiis mahadasin ku hayna, derjisin ku hayna, sharafasin ku hayna, dhulkiisin noo ballan qaadeen ununa sin ku ogolaani.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Kulan lagu soo dhaweynaya wasiirka cusub ee arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Wariyahayaga Baydhabo Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha, la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha haweenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina uu hambaliyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dastuurka, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha haweenka.
Ini wala kiin magacaabo runtii wal fudud mee, haddana ini aad mas-uuliyaddaas qaado haddana wal sii sahlan mee, haddana ini aad gudubto haddana wal eed eed culus runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala wayba kiin kutugaane ini mas-uuliyaddaada kiin magacaabi Ilaahay subxaanahu watacaala kiin fudusahay kii la garab gala adii wasiir ku-xigeenka iyo agaasimagii dhammaantiin insha Allah.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo mataqaanaa ii sheeg ee munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh oo loo sameeyey mataqaanaa wasiir Maxamed Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenkiisii. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Runtii muxuu aha ii sheeg waxyaabaha aan weli ka fikirayay ka mid aheed dastuurka, because dastuurka dadka u baahan kulley haweenka kow ka ah, because dastuurka waxyaabo badan oo mataqaanaa ii sheegay markii la sameeyo oo sharuudo badan oo haweenkii iyo dhalaanka qusaysa ayaa ku jiro, sida kufsiga oo kale, tacdiyada haweenka loo geysto, waxyaabo badan ayaa ku jira.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana si gaara ugu mahadnaqay cid walba oo kasoo qayb gashay munaasabadan maanta xilka uu kula wareegayo, waxaana uu ballan qaaday in wasaaradda arrimaha dastuurka wax badan uu ka bedeli doono shaqooyinkeeda.
Baarlamaanka, maxkamadda, meel kastoo mataqaana oo baahida dastuurka loo qabo, waxaan rajeynaya insha Allah inaan mataqaana garab naga sii doontaan, annagana insha Allah shaqadeena si habsami aan u gudin doono, aan u gaari doono mataqaana dastuur taam ahoo mataqaana ummadeyna baahiyaashooda himilada ay ka leeyihiin wada noolaanshaha iyo heshiiska bulshadeed ee la gaari doono qayb weyn ay ka qaadan doonto insha Allah si noloshii iyo dowladnimadii mataqaana hore ugu socoto.
Dastuurka sidiis waxa waaye waa heshiis bulsho oo wathiiqa oo dad mataqaana yani afkaar soo wada aruuriyey, seen ku wada noolaan karnaa, maxaa noo dana, maxaa yani noo dan ahayn oo markaas lagu qorayo waaye. Dastuurkeen kan ugu weyn kitaabka Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey waaye horteena yaalo. Kan kale waa un xeer waaye, xeerar qaabka dowladda u shaqeyn lahayd, bini aadamka mataqaana yani loo kala saari lahaa maamulkii iyo mataqaana nidaamkaas. Waa in saas loo fahman aad oo jecla insha Allah kulli waa wada fahamsanahay laakiin.
Siraashiisa warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah wadooyinkii ku burburay fatahaada Beledweyn ayaa lagu bilaabay dibidhis lagu sameynayo si markaa loo soo celiyo isu socodka gaadiidka. Wariyahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa Beledweyne kasoo diray.
Waddooyinkan oo ku burburay fatahaadihii dhowaan ka dhacay Beledweyn ayaa dibidayactirkooda waxaa bilaabay maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka socday maamulka ayaa booqday waddooyinkan oo dib loo dayactirayo. 6 kilomitir oo isku xirta xaafadaha Holwadaag iyo Nuurxawaad ee magaalada Beledweyn ayaa waxaa booqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waddooyinkan oo dibidayactirkooda ay socdeen ayaa mas-uuliyiinta markay gaareen waxay warbixin ka dhageysteen mid ka mid injineerada gacanta ku haya dibadhiska waddooyinka.
Waa 6 kilomitir, lug 1 iyo lug 2 iyo lug 3 ayuu qaybsan yahay. Hadda midkan taaganaya waa lug 1, waa 3 kilomitir. Wuxuu marayaa stagekii labaad ayuu marayaa, kii saddexaad iyo kii afaraad way u dhiman yihiin, oo ah laamigii iyo jaagii fareetooyada oo la bargelin waayo suguntiga teersa ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 15 cisho gudahood inuu soo gabagaboobo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Hirshabelle Jaamac Xuseen ayaa waxay bogaadiyeen dadaalada maamulka wado. Dhinaca kale, bulshada Beledweyne ayaa laga codsaday inay ka qayb qaataan dibudhiska waddooyinka Beledweyne.
Sidaad dhammaantiidna la wada socotaan, jidkan waxaan dhagax dhignay oo madaxweynuhu dhagax dhigay 23-kii January. Muddadii ay ahayd inuu ku dhammaadana waxaa loogu talagalay ahayd 5 bilood gudahood. Hase yeeshee dhibaatooyin farsamo oo fatahaadii iyo roobabkii, daadadkii iyo farsamooyin kaleba waxay kalifeen in uu dib u dhaco. Hadda waxaan u soconay waxa waaye inaanu ogaano farsamo ahaan quality-ga materialka gelaya, meesha uu marayo, inta ka dhiman iyo waxa ay tahay in laga saxo. Inaanu kormeerno ayaanu dhammaantood u nimi. Waxaanu kaloo u nimi waxa waaye inaanu bulshada gaarsiino in qaybteeda iyadana ay bannaan tahay, sida guddoomiyaha hadda sheegayba oo carabka ku dhuftay, laamiga iyo inta u dhaxaysa guryaha laamiga kusoo jeeda ama dukaamada kusoo jeeda, haddii aan loo samaynin marshibiyeedii, quruxdiina waa kala dhiman tahay, qiimihiina waa kala dhiman yahay, jidkuna wuu fuqayaa laasim. Inta yaree hadda maanta meeshaas aan koryeelayno tobankeed waa qabsan karnaa, tobankeed haddii aadami fakero la helo. Aniga reer Beledweyney waxaan idiin ballan qaadayaa inta tabartaydu tahay, karaankaygu yahay, inaan isku dayo maalin maalmaha ka mida inaan arko intaan carradan duqa ka ahaa dibbi aan dhisay ama wadda aan dhisay inaan daawado haddii cimrigaygu gaaro. Meel kasta oo mashabiyeeda macnaha biyo ka soo dhacaan ama wadda ka soo dhacdo ama khatar laamiga ku keeni karta inaan la tacaalna annagaa nalaga rabaa. Laakiin albaabyada ganacsi maxaa laga rabaa? Qof kastaahi albaabkiisa iyo laamigeed ka dhexaysa mashabiyeedka inuu shamiito ka dhigo. Hadlowleyna sheegin meesha ku jirto ogaada.
Fatahaado ku soo laalaabtay magaaladan ayaa burburiyey waddooyinkan, waxaana ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada laga sugayaa inay ka qayb qaataan dibadhiskani. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa markii saddexaad muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalkaasi dib ugu soo celisay dalkooda. Waxaa markii saddexaad dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo muwaadiniin tiradoodu ay gaarayso 136 qof. Muwaadiniintan Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dalka Uganda ayaa waxaa markaasi saameeyey xanuunka caalamka ee viruska corona, islamarkaana u istaageen duulimaadyadii caalamka isaga aawiisa.
Muwaadiniintani maanta dib loogu soo celiyey Muqdisho iyo Garowe ayaa isugu jiray arday Soomaaliyeed oo wax ka baranaysay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkaasi Uganda iyo dadyow kale oo dalkaasi markaa ku xanibnaa. Dhanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda oo mar walba garab taagan sidii ay dalkooda hooyo ugu soo celin lahayd muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Uganda ayaa waxaa markaasi ay sheegtay in mar walba ay u taagnan yihiin sidii ay usoo celi lahaayeen. Haddaba qaar ka mid a muwaadiniintani oo maanta ka dhoofayay garoonka caalamiga ah ee Entebbe oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin dib u gurya noqoshadooda dalkooda hooyo, iyagoo uga mahadceliyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda, iyagoo uga mahadceliyey madaxda iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda kaalinta ay ka qaateen howshani. Tirada guud muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnay dalka Uganda ee ilaa iyo haatan safaaradda Soomaaliya ee Uganda dalkooda dib ugu soo celisay ayaa gaaraya 353 qof, iyadoo sidoo kalena ay jirto muwaadiniin la diiwaan geliyey balse diyaaraddu ay ka buuxsamatay oo la filayo maalmaha soo socda in dib loogu soo celiyo dalkooda. Buuhoodlana waxaa maanta looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe iyo kan sare ee maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Maxamed Cali Bile ayaa warkan inooga soo diray Buuhoodle.
Imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxaa u fadhiistay ardayda wax ka baratay iskuullada magaalada Buuhoodle. Ardaydan u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa tiradeedu waxay gaaraysaa 500 oo arday. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey ardaydan u fadhiisatay imtixaanaadka iyo inta goobood ay uga fadhiisteen guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdikariin Cilmi.
Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii 7aad 2020, halkan waxaan ku gelaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardaydu sugaysay inta badan. Waxaana gelayaa fasalada 12aad iyo fasalka sideedaad. Kacayntirada dhegerisa ardayda dugsiyada sare waa 112 arday oo isugu jira lix iskuul oo sare: iskuulka Samatar Xanaan, Hawse Kadheri, Xirsidhabarlo, Wurud, Ballicad, Axmed Jingele, Xeerana oo ah sna Wurud. Lixdaas iskuul waa sekondary, halka brimaryaduna ay tirada ardayda gelaysa ay yihiin 311 arday. Wuxuuna ka dhacayaa lix santar oo ku yaala gobolka.
Gelaya imtixaankii sana dugsiyeedka 2019 2020 maantay oo Sabti ah oo ay bisha toddobaad tahay 4 ayuu noo bilaabanayaa. Si wanaagsan baan jeclaa insha Allah in noo bilowdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka fasalkii afraad. Maanta waxaa gabagabano ah dadaal iyo aan wadnay muddo 12 sana. Alxamdulilah, eebe oo ayay mahaddaas oo idil u sugnaatay heerkana soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa waalidiintii iyo macallimiintii nagu soo tabcay heerkana soo gaarsiiyey.
Imtixaanka qiimaha iyo qaayaha aad noo keenteen. Kolley maanta waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii fasalkii ee dugsiga sare ee fasalka 12aad. Alxamdulilah, Ilahay maadi waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay guul nagu gaarsiiyo gobolkeega iyo degmadeedana aanu guul weyn usoo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo la dardaarmay ardaydan u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga xildhibaan Cabdiraxmaan Carab oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Ardaygu uu ku xaqiijinayey 12kii sano ee uu wax soo dhiganayey. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa ardayay inaad dadaal dheeraada muujisaan insha Allahu tacala. Waxaan filayaa wakhti fara badan baa laydin soo geliyey oo ay idin geliyeen waalidiintii idinka idinsoo barbaarisay. Wakhti badan bay idin soo geliyeen macallimiintii idinka wax idin barayey. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad wakhtiga faa'iidaysataan. Tusaale waxaa inoogu fulan guddoomiyaha muxuuaha gobolka Cayn oo 6 sannadood, muxuaha 8 sannadood ka hor, sida uu sheegay, iskuulkan kaga baxay imtixaankii fanfoorada. Maantana waa guddoomiyaha gobolka. Qofku wuxuu leeyahay yool uu higsan karo mustaqbalka berrito. Waxaa tihiin ardadii dalka kan ama macallimiin ka noqon lahayd ama guddoomiyaal ka noqon lahayd.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa ugu deeqay maamulka iyo bulshada deegaanka Docol oo matoorada loogu talagalay in markaa ay caawiyaan ceelasha biyaha. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta ugu deeqay maamulka iyo bulshada deegaanka Docol oo muddooyinkii u dambeeyey cabashooyin isdabajoog ah oo la xidhiidha dhanka motoorada biyaha ay ka soo yeerayeen motoor loogu talagalay in bulshada deegaankaasi ay uga faa'iidaystaan daboolidda baahida biyaha iyo korontada ee ka jirta deegaankaasi. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo warbaahinta qaranka kula hadlay madasha motoorka lagu wareejinayey ayaa ka warbixiyey dadaalka maamulka degmadu ay u galeen in bulshada deegaanka Docol loo helo motoor dabooli kara baahiyada biyaha iyo korontada ee halkaasi ka jira.
Saakay waxaan u joognaa meeshaan inaan ku wareejinno motoorkaana ujeedaan deegaanka Docol oo 6 bilood ka hor nala kaga soo gudbiyey baahi ka jirtay oo ku saabsaneed dhibaato ka haystay motoorkii biyaha ay ka qaadan jireen dabka iyo korontada. Marka mudday nagu qaadatay broseskaas inaan ka daba rafanno oo aan waqti gelino sidii loo dadkaas deegaankaas degan ay u heli lahayn baahidii ay usoo gudbeen degmada. Waxaa annagana naga caawiso gacan naga siisay hay'adda WFP oo muddo ayaduna arrintaa ka shaqeynaysay. Alxamdulilah, saakii motoorkii waa haynaa, gacanta inoo ku jiraa. Waxaan u yeernay maamulkii iyo dadkii deegaanka Docol si aan ugu wareejino motoorkaas ay mas-uuliyaddeeda u qaadaan, baahidii iyo bulshadii deegaankana looga faa'iideeyo, gacanta maamulka iyo odayaashana uu ku jiro oo uusan noqon wax barayfad oo dad gaara isticmaalaan. Sidii hore noogu soo gudbiyeen wadajir odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka ay noo soo gudbiyeen baahidoodii, inaan mas-uuliyaddii ugu wareejino motoorkii oo ay la wareegaan oo dadkii deegaanka bulshadii reer Docol u baahneed looga faa'iideeyo.
Gudoomiyaha deegaanka Docol Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey, isagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen motoorka maanta la siiyey, islamarkaana uu dabooli doono baahiyada biyaha iyo korontada ee ka jira deegaanka Docol.
Sida uu sheegay maayarka, maayar ku-xigeenka, muddo 6 bilood laga joogo ka hor ayaan waxaan ka codsannay in nalaka yani motoor aan u baahannahay oo aan uga faa'iidaysano dhanka korontada, maadaama magaaladu ay markaas koronto la'aan ay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo inoo suurto gashay maanta waa kan. Waxaan rabnaa markaan inoo mahad celino maamulka degmada, maayarku hogaaminayo iyo hay-addii nagu deeqday. Waxaana fududeeyey, suurtogeliyey shaqadaana qabtay maamulka degmada, waana ku mahadsan yihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dalkaasi oo ay soo maleegeen waxa uu ku sheegay cadowga Itoobiya in laamaha ammaanka federaalka iyo waa deegaanka Oromada ay soo afjareen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo shir jaraa-id oo uga hadlayo xaaladda dalka Itoobiya uu ku sugan yahay qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladdu inay qabatay gacan ku-dhiiglayaashii dilay fanaankii caanka ahaa, balse ay harsan yihiin kooxihii dilkaasi soo maleegay, dowladduna ay qaadi doonto ama ay ka qaadi doonto tallaabo adag. Shakhsiyaadka dilkani inay geysteen looga shakiyey waa la hayaa, waxaana dilkaasi ku lug lahaa shakhsiyaada qaab dhismeedka dawliga ku jira, ayuu yidhi. Aragtida naceebka xambaarsan ee ku salaysan qowmiyadda ama siyaasadda dalka Itoobiya wixii hadda ka dambeeya boos uguma bannaana. Xogaga doonaya inay dalka Itoobiya dhiig ku daadiyaan waxaan u sheegayaa inay riyadooda marnaba u rumoobeenin, ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed oo telefishinka qaranka ee dalka Itoobiya kasoo muuqday isaga oo ku lebisan labiska ciidamada ilaalada qaranka ayaa mahad ballaaran usoo jeediyey. Warkii caalamka daawadayaal oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inageynta. Dhammaan anigii asxaabtii kala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.